Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden uu fariin nabadeed iyo rajaa ka sido Israa'iil, taasoo ku wajahan Sacuudiga intuu ku guda jiro booqashadiisa la filayo inuu ku tago Bariga Dhexe. Waxaa la qorsheeyey in Joe Biden uu booqdo Sacuudiga, Israa'iil iyo Daanta Galbeed ay haysato Israa'iil. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa yimid saacado kadib markii Biden uu difaacay inuu bedelo mowqifiisa Sacuudiga oo uu doonayo inuu marmarsiyo u helo booqashadiisa oo muran ka dhex dhalisay dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadallo uu jeediyey intii lagu guda jiray shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Iiraan wuxuu u jeediyey wadamada kale ee Carabta inay xidhiir la samaystaan Israa'iil iyagoo loo eegayo mustaqbalka carruurteenna. Joe Biden waa madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu difaacay maqaal uu ku daabacay wargeyska Washington The Post safarkiisa oo Sacuudiga ku tegayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa la yaab ku tilmaamtay in mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil madaxweyne Joe Biden u raaci doono safarka uu Sacuudiga ku tegayo, halkaas uu madaxweynuhu kula kulmi doono madaxda Carabta, isagoo dhinaca kale ka digay in isbeddel weyn uu ku yimaado xidhiirka Israa'iil iyo boqortooyada Sacuudiga aanay suurtagal ahayn. Israa'iil ayaa soo gabagabaysay heshiisyo ay la gashay Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan, kaasi oo garhwadeen ka ahaa Maraykanku. Israa'iil ayaa ka soo horjeeday in dib looga wada xaajoodo dib u soo nooleynta heshiiska nukliyeerka ee la saxeexay sannadii 2015-kii, wuxuuna maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu iskaga baxay sannadii 2018-kii. Booqashada Biden uu ku tegi doono Sacuudiga ayaa la dhaleeceeyey iyagoo sabab looga dhigay xaaladda xuquuqda aadanaha ee boqortooyada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa aaminsan in midowda wadamada gobolku fududeynayo la dagaalanka argagixisada. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.